Asxaabta, waxaa idinka iloobay yaansoonga video ka horeeye aan ku sheegay. Waxaan ka iloobay inuu caafimaad leeyahay, caafimaaduu leeyahay. Marka qofka uu xanaaqsan yahayna markuu cabo waa uu ku dejinaa. Waa ka kalarkiisa saan waaye, khafiif waaye, anaa ka dhigay. Adinka haddaa rabtiin culeys xoogaa waa ka dhigan kartiin. Saan u sheegay hore, 2 qaado ama 3 qaado ama 4 qaado waxaa rabtidaa ku shubanay. Waa kanaa shakligiisana yansonka video ka horeeyaan ku sheegay faa'iidooyinkiisa iyo wuxuu u roon yahay. Waxaan ka ilooway yansoogan aa ujeedaan markaa cabtaan oo sida qaxwada ama shaaha oo kale u cabaysiin oo everyday aa u isticmaalaysiin. Soo dadka ma raadiyo da'yar, weji yar, weji qurux badan ma raadiyaano, geedkanuu ku jiraa. Yacni meesha kareema laga marsan lahaay oo wejigaaga oo yariis oo naqan lahaay ama wejiga kadkaduudka oo kaa baabi'i lahaay, yani kanaa cabaysaa haween iyo maalin, kanaa cabaysaa sida oo gaxwada ayo ama shaahiga loo cabaayo loo isticmaalayo ayaa loo isticmaalaa, sidaasna ayaa loo karinaa, waxna different ma waa badsanaysaa. Asigaa marka ku siinayo age yar oo qurux badan, wejiga ee laablaabka iyo wejiga oo xirxiran duuduuban wuu ka bixiyaa. The more aa isticmaalaysa, the more wejigaaga oo ka bixiyo. Tan kalena waxa waaye niman iyo naago waa cabi karaan, ma kala baxsano. Geedka waa wax daawo ah waaye, acshaab waaye oo daawo ah waaye, tabiici ah waaye, ma aha wax wiil iyo gabarba waa isticmaali karaa. Xataa ilmaha yaryariiska, cunuga markuu xanuunsan yahay oo caloosha laga hayo oo calooshiisa marka oo taagan tahay, wax yar khafiif aa loo daraa, aa loo kariyaa oo khafiif kan hataa ka khafiifsan aa la siiyaa, wax yar aa la siiyaa. Dhalada caanaha loogu shubaa, waa la siiyaa. Marka caloosha isku markii waa nafisaa, musqulo waa saxaroona cunugii, bas caloosha waa karaysanay. Marka wax walba waa intaasaan iiga iloobay inaan sheego inuu wax walba daawo uu yahay jirkaaga, maskaxdaada, dhimirka, wejiga, yaryaraanta iyo dhexda dhuudhuuban. Geedkan waay haddaa isticmaalaysid, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Adiga waxaad tahay amiiratu dunya aad tahay. Wax daawo la dhahayo, wax isbitaal la dhahayo, wax takhtar la dhahayo, waa kala nasanaysiin biidni illah, insha Allah tacaala. Waa kahay. Yalla, markaa hadda waxaan qeybta ugu dambeysa waaye mas-uuliyadda ee guriga ka saaran hooyooyinkeena iyo gabdhaha. Qeybta ugu dambeysa waaye, insha Allah biidnillah, inay dadka dhan ay wada fahmaan inay hooyadaas lagu qiimeeyo mas-uuliyadda, maadaama mas-uuliyadda oo guriga Ilaahay saaray ayna ay ahayn mid oo yarisna, mid yarna ay ahayn, mid oo qof oo xataa aabbaha mid ay qaadi karaan ay ahayn. Aabbaha 1 saac ama 2 saac markuu cunuga la joogo ma u adkeysan karo, laakiin subxaana watacaala Ilaahay hooyada ku abuuray yacni adkeysi ay taxamul ee ilmahaas 10 iyo 24 hours ay ku dhex jirto inay u adkeysato. Waa wax Ilaahay siiyo waaye, xikmad Ilaahay siiyo waaye. Marka maadaama xikmaddaas hooyooyinkeena Ilaahayga siiyey, marka idinka maxaa niilga rabaa? Ilaahaabana siiye xikmaddaas, idinkana noo qira, nagu qaata, nagu adkaysta, noogu sabra, ya hanugu dhedheelina. Gabdhaha iyo hooyooyinka yaa lagu dhedheelin. Xikmadda Ilaahay siiyey u khira. Inaa iska guursataan, inaa iska furtaan, inaa isku ku dheeshaan, inaa xaraam waay, wallaahi alcadiim xaraam waay. Waa arkaysiin hooyada say guriga ilmaha say u xanaaneynayso, say guriga u kala hagaajinayso, say guriga ay u kala maamulayso. Maanta odayow ama wiilow, hal maalin haddii lagu dhaho, hal maalin, isbuuc iska dhaaf, hal maalin 24 hours kala saas u kala habee, waa ka cararaysiin. Ma kasteen?
Marka yalla, hadda qeybta ugu dambeysay ayaan ku jirnaa, insha Allah waa soo gebagabeyneynaa. Intaas dhan waxaan u yeeloonaa, waxaa inta idaawanayso wiil, gabdho, hooyooyin, aabooyin, yacni inaad ogaataan gabdhaha inay ahaynin wax lagu dheedheelo ama waxa ciyaar ay ahaynin, waxyaabaha ay haayaan, mas-uuliyadda ay haayaan inay ahaynin mas-uuliyad yar. Sidaas ayaan u yeeloonaa inaa xoogaa gabdhaha qiimo aad u yeeshaan, hooyooyinkeena inaa qiimeysaan, inaa ixtiraamtaan, inaa sharaftaan, meel weyn inaad saartaan, dhulka sidii dhulka aad ugu jiijiidoosiin inaad ka dhaaftaan. Ilaahay dartiisa u dhaafa, Ilaahay dartiisa u dhaafa. Waa hooyo, waa gabar, waa walaal, waa wax walba waaye. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay xikmadaas ee hooyada siiya darteeda ugu baqa. Yala asxaabta, hoosha videogan dhan waxaan dhan aan duubaa waxaan ula jeedaa lamaanayaasha, kuwa kale dhan ciyaartooyada iyo kuwan dhalinyarta meelahaas ka badboodayaan. Aniga taasna insha Allah waa usoo jeesan doonaa mar, laakiin lamaanayaasha oo yaamahan dambe oo batay, musiibada batay, waa musiibooyinka meel alle meeshay ka imaado, hadday ka imaado hooyada, hadday ka imaado gabdhaha, laakiin aabayaasha aa laga rabaa inay taxamul u adkaystaan, u sabraan, u dhaafaan waxa ay guriga ku hayso dar Ilaahay dartiisa ee waxa ay guriga kugu hayso darteeda inaa u dhaaftaan, aad u fiirinin xanaaqiina, inaad controlshaan. Ma aha inaa iska furtaan afar ilmo, shan ilmo ku hayso, yani adigana meelo kale gabdho kala iskaga raaxaysanay, idan ilmihii iyo caruurtii ay iyo iskuuladii wixii dhan. Taas wax fiican ma aha. Ee Ilaahay ha laga cabsado, halusku sabro. Arrinta sabarkana insha Allah waa ka hadli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka inaa xaaskaaga iyo caruurtaada inaa u sabarto, waxba waxa aad ka helaysiin ayaa ka weyn. Yala asxaabta, yaan niigu dheeraan video. Waxaan qabanayna hoosh kale aan soo gebagabeynay aan isla fiirino. Markaas commentiga ka bixiya videoga, hadday tahay wax yar oo la qaban karo oo idinkaba aad qaban kartiin hadday tahay iyo haddii kale. Waxaan ka bilaabnay guriga wiilasha, maasha Allah, saa arkeysiinba ah. Ayaga hadda waa maqan yihiin, iskuul ay ku maqan yihiin. Waxay imaanayaan ayagoo gurigooda nadiif u ahay imaanayaan, sariiraha u firaashan. Asxaabta, waa kahay. Markaan dhulka xaaqi kadib ayaan ka bedelaa go'a, lainoo saan hore u sheegaybo. Markaa xaaqaysid bus aa kasoo kacayo, bus. Marka busta hadhow sariirta ku degay. Marka dhulka oo aa xaaqdid oo vacuumeysid kadib, 5 minute, 10 minute aa sugaysaa, dariishadaha u furay. Marka busta ay ka dhammaato kadib ayaa ka qaadaysaa, go' cusub ku fidinay. Haddii kale waxa waaye, haddaa sariirta firaashto oo dhammayso, tirtirto oo dhahdid markaas aan dhulka xaaqa, wax ma lagu jiro, bustii way ku kordegay sariirta, mala arkaayo tabcan, ma arkaysid, laakiin guaranteed waay taas, busta way soo degaysaa. Saas hadda sariirahan ka qaadqaadeynaa. Guys, waa kahay markaan nadiifiyo oo firaashe, waa kahay. Ka waran adoo shaqo ka imaada oo daalan, guri nadiif oo caraf ah, yaa niyadda way ku dhismayaan ku dhahno. Hadda caruurta markay imaadaan ayagoo iskuulka ee daalan, ee qolkooda saan u nadiif ee carfayo markay galaan oo organize ee markay galaan, way farxayaan moo. Wabacdeen nadaafadaba waxa waaye, maxaa la dhahay horta, nadaafadda waxa waaye nusal iimaan waaye, ma la dhihino? Waa kaay. Markuu guriga haweysan yahay iyo markuu haweysnayn waa kala duwan yahay, isku mid hataa ma aha. Yala hadda waxaan sii aadaynaa qeybta kale aan aadaynaa. Marka waxaan dhan waxaan u sameynaya waxay tahay shaqada ee guriga taalo oo hooyada ama gabdhaha qabanayaan ma aha mid yar ah oo easy ah.
Everyday, maalin kastaa la rabaa inaa qolkan saan loo hagaajiyo, kawaran oo loo hagaajiyo. Marka kawaran balhay, maalin kasta qol saan loo firaashaayo, loo dhalaalinayo, yaa haayo? Naagaa hays, naago, naagoo naag ma tahay, yaa haysmo. Wul waxaa dhiman daaqadyaalaha la dhaqdhaqo, lana daaqadyaalaha dhan la dhaqdhaqay rabtaa. Ani waa dhaqay already, waa ii iska jalkayga iyo ama jadwalkayga waa ii sameysan yahay, waa dhaqay already. Maanta waxaan lahay bes qolkan yalla dharkiina kuu dhiman yahay weli. Waa kana maxaa howlkow joogtahe, waa kanaahe musqushii se u karkabaysan tahay, se wasaq u tahay, fiirsee laiskugu dhex qasay. Saakaa lasoo galo, waa la kala ordaayay le, biyo meel lagu furjiyo, inta wax lagu dhar lagu xoor, shikumaa lagu xoor. Waa kaas arkaysa. Dabcan iidan shaqo gooni ah waaye in la qabsado, iidan haddaa laga shaqeynaa. Ma arkaysaan? Dhala waaye. Hal maalin le haddaad dhaqin wasaq waaye. Fiir, dhala waaye. Hal maalin, hal maalin haddaad dhaqin wasaq waaye. Iidan musqushi maxaa fiiri, hadda ani shalay ma dhaqin, daraadna ma dhaqin. Fiir, wasaq waaye. Dhexda fiiriya, wasaq waaye, mara mara wasaq waaye. Yaa marka waxaan maxay rabaa maalin subax Ilaahay la keena in la dhaqay rabtaa. Haddii kale waxa waa wasaqay noqonay. Aan hadda beenshee 2 beri ma dhaqin, waa mashquulsanaay, aadan u mashquulsanaay, ilmaha iskuulka lagu laabanayay. Fiir wasaqa ay tahay, ma umaleynaysano? Fiir wasaq ay tahay, mano miraayo waaye. Yaa haayo? Dabcan gabdhaa haayaan, hooyooyinaa haayaan. Hay kawaran meeshan nadaafad ma rabto? Hay kawaran, maxaa ka dhihi lahaydeen? Yaa fiirsa isku dhex qasan yihiin. Haye, waa lagu dheelino, waxaa alaab alaab camalaa loogu dheelay. Haye, hagaajin ma rabto? Dhulka fiir, wasaq waa, wasaq waa. Everyday asin la nadiifiyo ma la rabo. Tana musqul waa idan dhaqataa ma rabto? Maalin kasta waa la isticmaaloyaye. Yaa kaadi dhulku daadatay, wixii dhulku daat, hataa hal bir ama laba bir dhaqan waa soo ure. Iidan shaqa ma aho. Yaa hayo? Maanta ilmaha ma joogaan, aan keligee la nadiifinayo maaha. Yaa awal ilmaha ila joogeen, iyagaa isa saacidi jireen. Yaa hadda aan keligee la shaqada guriga waaye aan ka sheekeynayaa iyo dadka haayo inay ahayn dad oo easy ah. Gabdhaha easy ma shaqada ay haayaan. Alxamdulilah, akhiiran asxaabta waa kaa soo dhameeyey. Qashinkaan banaanka geynoyaa. Maasha Allah, saad arkaysiin, maasha Allah, waan soo dhameynay nadaafadda. Maasha Allah, maanta videogeena intaas ayaan ku koobeynaa. Waxaan rabnay bas hooyadu waxay hayso inay ogaadaan, loo daryeelo bas. Intaas waa waxa aan ka hadlayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.